Hay-adda daahfurnaanta caalamka ee loo yaqaano Transparency International ayaa waxa ay soo saartay warbixin diiradda ay ku saareysay waxyeelada musuqa uu ku hayo dalalka caalamka iyo sida ay tahay in markaasi looga hortago. Waxayna sheegtay in Soomaaliya ay kaalinta ugu hooseyso ay ka gashay dalalka uu musuqu la degay. Waryaheena Cabdishakuur Faarax Cigalle ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Warbixintani oo ah mid sanadkiiba mar soo baxda ayaa waxaa sanadkii dhammaaday ee 2019-ka uu ahaa sahan ay hay-adda ku samaysay 180 waddan oo caalamka ah, kuwaasoo loo kala saaray kuwo uu naafeeyey musuqa iyo kuwo ka guulaystay islamarkaana la galay dagaal aada u xooggan musuq maasuqa. Sida ku cad warbixintani Transparency International, Soomaaliya ayaa ah waddanka kaalinta ugu hooseysa ka galay liiska dalalka uu hoos u dhigay musuq maasuqa dimuqraadiyadda, waxa ayna keentay 10 dhibcood, taasoo la micno ah 10%. Sidaasi waxaa lagu sheegay warbixintani, waxaana jaantuskan cusub uu muujinayaa in 90% uu musuqa saameeyey Soomaaliya. Wadamada Suuriya iyo Koonfurta Suudaan ayaa helay min 13 dhibcood, halka Yeman iyo Waqooyiga Kuuriya ay heleen 14 dhibcood, halka dalalka Afghanistan iyo Suudaan ay heleen min 16 dhibcood. Gobolka ugu musuq maasuqa badan caalamka ayaa lagu sheegay inuu yahay wadamada ka hooseeya saxaraha Afrika oo ay Soomaaliya ka mid tahay, waxaana tiradooda lagu sheegay inay gaarayso 32 dal uu ragaadiyey musuq maasuqa. Hay-adda Transparency International ayaa dhinaca kale soo bandhigtay dalalka ugu horeeya ee ka guulaystay musuqa, waxaana ka mid ah dalka Denmark oo keensaday 88 dhibcood, halka dalka New Zealand ay la timid 87 dhibcood, taasoo la micno ah inay ka guulaysteen dalalkaasi la dagaalanka musuq maasuqa. Cabdishakuur Faarax Cigale, wararka RTN, magaalada Nairobi.